Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha allahu tacaala aayadda 73 ee ka mida suuratu lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: laqad kafara aladiina, xaqiiqa kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhi ina allaha ilaahay haalisu halaahatin, saddex ilaah midkood weeye. Wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, alla keliya mooyaane. Wain lam yantahuu, haddaanay ka joogsanin, camaa yaquuluuna, waxa ay odhanayaan, layamasanna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxa taaban oo taaban doona oo minhum ayaa ka mida cadaabun aliimun, cadaabun mulimun, cadaab xanuunjiye ayaa taaban doona. Afalaa yatuubuuna, miyaanay toobad keenaynin, ila Allaahi, ilaahay miyaanay u toobad keenaynin, alla u noqonaynin, wayastakfiruunahu, aanay dembi dhaaf weydiisanaynin? Wallaahu, ilaahayna ghafuurun, mid dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, oo naxariis badane. Weli ilaahay wuxuu inoo sii wadaa caqiidadii xumayd ee markaas waxa weeye nimanka kiristanka ah iyo sida aanay markaas waxa weeye ilaa ehlu baatil weeyaane aanay caqiide keliya isugu waafaqsanayn ayaa ilaahay inoo sii wadaa. Allah wuxuu inoo soo sheegay kuwo hore oo yidhi waxa weeye ilaahay Masiix ayuu markaas waxa weeye dhex galay, uu dhex degay, uu la midoobay. Marka in Allah huwa almasiix kuwa yidhi baynu markaa ilahay inoo soo tilmaamay. Halkana qaar kale oo ayana caqiide kala qaba oo caqiidatu tahliis la yidhaahdo ayaa ilaahay halka inoo gelayaayo. Alla wuxuu leeyahay: laqad kafara aladiina, wallaahi laqad kafara aladiina, kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhi ina allaha ilaahay haalisu halaahatin, alla ina allaha ilaahay haalisu halaahatin, saddex ilaah midkood weeye, ka saddexeeye wey, saddex ka saddexeeye weeye, macnaha saddex ilaah midkood weeye. Saddexdaa ilaahna waxa weeye waxay ka wadaan iyada lafdeeda tafsiirkeeda ay laba qowl ku sii leeyihiinoo qaar waxay leeyihiin waa Allah iyo Maryam iyo Ciise. Marka waa saddex ilaah, ilaahnimaduna way ka dhaxaysaa, mid walibana sidiisa ayuu markaas waxa weeye ilaah uu yahay. Sidaa markaas way yidhaahdeen qolaa tidhi. Qaarna waxay yidhaahdeen mee ilaahu waxa weeye waa jawhar keliya, waxa uuse ka kooban yahay halaathatu aqaaniin buu ka kooba, aqnuun buu ka kooban yahay, saddex juz ayuu ka kooban yahay. Saddexdaa juz waxa weeye abun iyo ibnun iyo ruuxu qudus, saddexdaasuu markaa ka kooban yahayoo sidaa cadceeduba ay waxa weeye dee jirmigaa inoo muuqda ay u leedahay, shucaacaana ay u leedahay, xaraaradaana ay u leedahay, waa saasoo kale bay yidhaahdeen. Aabbaha waxay ka wadaan daatada, ibnigana haddana kelmadday ka wadaan, ruuxana haddana xayaataday ka wadaan. Yacni waa waxaan caqli ku fadhiyin oon macno ku fadhiyin oo markaa waxa weeye wax markaa laga fahmayaa aanay jirin weeye. Marka alla wuxuu leeyahay laqad kafara aladiina, wallahi laqad kafara aladiina, kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhi ina allaha ilaahay haalisu halaathatin, ilaahay saddex ilaah midkood weeye. Ilaahay waxa uu leeyahay wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, waxa weeye alle keliya waxa weeye ayuunbaa jira baa ilaahay leeyahay. Waayo dee waa wax macruuf oo la og yahay, low kaana fiima aalihatu ila allahu lafasadata, ma ittakhada lahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Yacni kownkaasi markaasaa uma socdeen hadday markaas ilaahyo fara badani ay ka talinayaan. Ilaahay waxau leeyahay wamaa min ilaahin, ilaahna ma jira, ilaa ilaahun waaxidun, alla keliya ayuunbaa jira, allahaa keliya jiraana alla weeye. Waa min ilaahin ila allah, sida ilaahay leeyahy. Ama laa ilaaha ila allah, ilaah xaq looga cabdo alla mooyaane ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay wain lam yantahuu, haddaanay ka joogsanin, camaa yaquuluuna, waxa ay odhanayaanay leeyihiin hadday ka joogsan waayaan, yacni in allaha haalidu halaasa iyo ishraaga iyo ilaha tacadudsa waxaa hadday ka joogsan waayaan, layamasanna aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo minhum kuwaa ka mida waxa taaban doona cadaabun aliimun, cadaabun mu'limun, cadaab xanuunjiya ayaa waxa weeye qabsan doona oo jidhkooda xanuunjiya, xisan u xanuunjiya, macnawiyan qulubtooda u xanuunjiya.
Ayaga oo waxaasoo xumaana ku sugan ayaa haddana Ilaahay naxariistiisa iyo tudhidiisa Ilaahay oo haddana toobad ka eriya ugu baaqaya, dembi dhaaf u leeyahay. Afalaa yatuubuuna, miyaanay toobad keenaynin? Miyaanay markaas waxa weeye Ilaahay u noqonaynin? Wayastakfiruunahu, aanay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaynin? Waxa weeye waa cardi iyo taxdiid markaas Ilaahay u soo bandhigayo, Ilaahay ku boorinayo inay waxaa ka toobad keenaan oo cadaabka iyo cuquubka aanay mudanin, inay Ilaahay markaas waxa weeye dembi dhaaf weydiisaan uu dembi dhaafo. Afalaa yatuubuuna, miyaanay u toobad keenayn ilallahi, Ilaahay miyaanay u toobad keenaynin? Wayastakfiruunahu, aanay dembi dhaaf weydiisanaynin? Wallaahu, Ilaahayna ghafuurun, mid dembi dhaaf badana weeye, dembi dhaaf ballaadhan ayuu u leeyahay oo dunuubta addoommadiisa waa dhaafaa oo waa ka asura oo cuqubadeeda waa ka dhaafa. Raxiimun, markaa mid naxariis badan waxa weeye Ilaahay weeye. Mar kasta Ilaahay makfirada ayaa naxariista laga horraysiiya, leanna waxaa la atakhliya qabla taxliya. Waxa weeye marka yacni la nadiifiyo ee dunuubtii iyo wax liyaaliyo wixii ay galeen oo dhan markaas waxa weeye laga dhaafo ayaa waxa weeye naxariistaana ay helayaan. Marka wixii marhuubka ahayay ka baqanayeen markaa meesha laga saaro ayaa wixii madluubka ahayay doonayeenna la siinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: malmasiixu bnu Maryam, Ciise bnu Maryam kaa markaa dhulka wada masaxaya ama waxa weeye qofkii caaha iyo markaa aafale markaa masaxayey ee ina Maryamo ahaa, ma aha nin rasuulu, rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi, isaga hortay, arusulu, rusushii markaas ay tageen mooyaane. Wa Ummu, hooyadiina, sidiiqatun, waa mid run iyo rumayn badan, mid run badan oo markaas waxa weeye xaqana rumayn badan weeye. Kaana waxay ya'kulaani acaama, cuntada kuwa cuna ayay ahaayeen. Undur, eeg, kayfa sida nubayinu lahum alaayaati, aayaadka aan ugu caddaynayno. Uma andur, eeg, annaa sida yu'fakuuna, haddana loo weecinayo. Eeg baa la leeyahay Nebi Maxamed oo u fiirso. Ilaahay waxa uu leeyahay: malmasiixu, ma ahaanin markaas waxa weeye Masiix ibnu Maryam, Ciise bnu Maryam ma ahaanin ilaa rasuulu, rasuul mooyaane. Markay iyagu yidhaahdeen, qaar yidhaahdeen markaas in Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, qaar yidhaahdeen in Allaha haalisu halaatha, ayaa Ilaahayna halkan wuxuu inoogu caddaynayaa xaqiiqada Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadii baa Ilaahay inoogu caddaynayaayo inoo tilmaamaya inaanay midkoodna ilaah ahayn. Malmasiixu, ma ahaanin markaa Masiix Ciise bnu Maryama, Ciise bnu Maryama aha, ilaa rasuulun, rasuul weeye markaas waxa weeye Ilaahay markaas uu soo diray oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Siday markaa sheeganayaan iyagu ilaah ma ahaanin, ama markaas waxa weeye ilaahyo markaas saddexa midkood ma ahaanin. Rasuulkaasoo qad khala, malmasiixu bnu Maryam ilaa rasuulun mooye ma ahanin, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi, isaga hortay, arusulu, rusushiisii la midka ahayd waxa weeye ay tegeenoo waxa weeye rasuul badani ay ka horreeyeen, oo ma ahaanin markaa rusulnimadaas iyo soo diriddaasna mid ku gaarahe, waa mid rusul horo fara badani ay ka horraysay. In huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnahu mathalan libani Israiil, sida Ilahay yidhi. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun weeye. Hooyadiina wax kala may ahanin, wa ummuhu ilaa sidiiqa, yacni sidiiqa iyo derajadaa markaa sare mid ku sugan weeye. Waa mubaalaga bisidqi watasdiiq, waxa weeye mid run badan qowlkeeda iyo camalkeeda iyo caqiiqadeeda iyo caqiidadeeda mid markaas waxa weeye ku run badan weeye, rumayn badan weeye. Markaas Ilaahay kelimaadkiisa iyo wixii markaas waxa weeye laga doonayba waxa weeye waa mid rumayn badan. Markaas sidiiqu waa ka qowlkiisa waxa weeye dee ka run sheegay, warka runtaana markaa waxa weeye rumaystay. Abubakar Asidiiq ayaa markaa sidiiq lagu magacaabay. Dee waxa weeye sidqigiisi iyo runtiisii iyo rumayntii markaa nebiga sal risaaladiisi iyo israagiiba ugu rumeeyey. Wa Ummu, hooyadiina, sidiiqatun, mid waxa weeye run badan oo rumayn badan iyaduna weeye. Ilaahay waxau leeyahay: kaanaa waxay ya'kulaani acaam, Ciise iyo hooyadiiba waxayan kuwa raashinka cunaa. Basharkaa iyo bini aadmigaa baahan ee waxa bini aadmigu u baahan yahay u baahan bay ahaayeen, ee raashinka cunay ahaayeen. Kadibna waxa weeye dee fadalaadka iyo wixii markaa raashinka xumaaday kuwa iska saarayey ayay ahaayeen. Mar hadday sidaa markaas ahaayeen, siday markaas waxa weeye labadooduba laba ilaah markaas ay u noqonayaan?
Undur, eeg baa la leeyahay Nebi Maxamedow iyo qof kasta oo waxa weeye dee lala khitaabi karo oo lala hadli karo, kayfa sida nubayinu lahum alaayaati, aayaadka markaasaan ugu caddaynayno waxa weeye calaamooyinka iyo xujooyinka iyo baraahiinta markaa tusinaya Ilaahu inuu markaas yahay Allo oo keliya, Ciise iyo ibnu Maryam inay markaa yacni waxa weeye Ciisena markaa rasuul inuu yahay, hooyadiina markaas waxa weeye sidiiqe inay tahay, si aan aayaadka waxa weeye baraahinta iyo xujooyinka aan ugu cadcadaynayno, bal eeg baa la leeyihi. Uma andur, haddana eeg, annaa sida yu'fakuuna haddana loo weecinayo ee xaqii looga weecinayo. Yacni waxa weeye waa waxaan isqabanaynin, isagoo Ilaahay saa ugu caddeeyey ayuuba haddana meel kale loogu weecinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhi atacbuduuna, ma waxa caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, maa shay miyaa caabudaysaan, laa yamliku lakum, aan idiin hananaynin, daran dhib, walaa nafcan iyo waxtarna. Wallaahu Ilaahay huwa isagu asamiicu, ka wax kasta markaa maqlo weeye, alcaliimu, isla markaa wax kastana og weeye. Ilaahay waxa uu halkan ku leeyahay: qul waxaa tihi Nabi Maxamed, atacbuduuna, ma waxaa caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, maa shay miyaa caabudaysaan, laa yamliku lakum, aan idiin hanayn, daran dhib, walaa nafcan iyo waxtar toona. Bimacnaa waxa laga wadaa Ilaahay markaa sokadii ma waxaa caabudaysaan wax waxa weeye aan markaa dar iyo dhibaato aan idiin hanayno, haddaa caasidaan oo caabudi weydaan oo markaa diidaan aan idin dhibi karaynin, nafci iyo waxtar markaas waxa weeye aan idiin keenaynin, haddiiba aa caabudaan oo markaa dul yuurursataan miyaa caabudaysaan? Ama laa yamliku lakum daran ay dafca durin, dhibaato inuu idinka difaaco aan karaynin, walaa nafcan walaa jalba nafcin lakum, nafci iyo waxtar inuu idoo soo jiidana waxa weeye aan idiin hananaynin, miyaa waxa weeye caabudaysaan? Markaa maa man lama odhanin oo dee cidday caabudayeen markaa Ciise ayaa ka mida. Maana had iyo gorale waxaan caqliga lahayn baa loo isticmaalaa, manna wixii caqlila baa loo isticmaalaa, leanna waxay caabudayeen intooda badan ayaa ahaa markaa dee jamaadaad iyo waxaan caqli lahaynoo sidaa daraaddeed ayaa markaa maa looga cabiray. Qul waxaad tidhi atacbuduuna, ma waxaa caabudaysaan, min duuni illaahi, yacni waa qoladaa dee markaa Ciise iyo hooyadii iyo markaas ilaaha ka dhiganayey ee Ilaahay u soo caddeeyey markaa laba ilaah inaanay ahayn. Ayaa Ilahay wuxu leeyahay: qul waxaad tidhi atacbuduuna min duuni illaahi, Ilaahay sokadi ma waxaa caabudaysaan, maa shay miyaa caabudaysaan iyo wax laa yamliku lakum daran, dhib markaas aan idiin hananaynin, dhib idiin keenaynin, dhib aan idinka difaacaynin, walaa nafcan, waxtar markaas waxa weeye aan idiin keenaynin. Wallaahu Ilaahay, walxaal Allaahu Ilaahayna huwa isagu asamiicu alcaliim uu yahay ka wax kasta maqlaa, dhib iyo dheefba isagu hayaa ee wax kasta maqlaya waxaa la leeyahay hadal oo dhan, alcaliimu isla markaa wax walba og, isagoo Ilaahay yahay haddana ma waxaa caabudaysaa waxaan waxba idiin hananaynin? Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiinna quluwi iyo xadgudub ha ku samaynina, hayra alxaqi, quluwana hayra alxaq, quluwi iyo xadgudub aan xaq ahayn. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, qolo hawooyinkooda iyo waxay doonayaan iyo waxay jeclaysanayaan ha raacina, qad dalluu lumay, min qablu hore, wa adalluu lumiyey, kaiiran in badan, wadalluu ka lumay, can sawaa'i sabiili, can sabiili lwasat, jidkii dhexdhexaadkaa, jidkii toosnaa kuwa ka lumay. Ilaahay waxa uu leeyahay ha raacina. Alla weli ahlu kitaabkii Yuhuudiya Nasaare ayaa Ilaahay usii caqli celinayaa. Marka hadalkani labadaba waa ku wada socdaa. Mida qaarna waxay leeyahay maya, nasaarada oo gaara ayuu ugu dhacayaayo, waayo quluwigii xadgudubka badan kuwa sameeyey waa ayaga, amaa Yuhuudda ayagu jafaa iyo markaa wixii loo baahnaa ayaa iyagu ka gaabiyey, iyo meel labadoodaba waa ku wada dhacaya. Qul waxaa tidhaha ya ahlalkitaabi, nimankii kitaaba kutubta wehelka ahaayow, Yuhuud iyo Nasaara laga wadaa, laa takaluu, ha xadgudbina oo xadka xaqaa fii diinikum ha ka gudbina diintiin dhexdeeda. Laa takluu fii diinikum, diintiina quluwi iyo xadgudub ha ku samaynina, hayra alxaqi, quluwana hayra alxaq, quluwi iyo markaa xadgudub aan xaq ahayn waxa weeye ha ku samaynina diintiina dhexdeeda.
Markaa maxaa laga wadaa? Dee inay Ciise waxa weeye markaa xaqiisii markaas ama ay kor mariyaan oo dee inuu addoon Ilaahay ergigiisi yahay, ama markaas waxa weeye hoos looga dhigo, oo waxa weeye dee yuhuudina qolada nasaaraduna dee waa kuwa le ama waa isagaaba ilaahaya ama saddex ilaah buu markaas yacni midkood yahay. Dee yuhuudduna xaqiisa hoos bay u dhigeen oo ayagu markaas dee ilma xalaalba maaha bay xataa gaadhsiiyeen, lacaynullaahi calayhim. Markaasaa Ilaahay leey: qul waxaad ya ahla alkitaabi laa taqluuha xadgudbina fii diinikum, diintiinna iyo cibaadadiinna iyo ambiyadiinna markaas weynoontooda ha ku xadgudbina. Oo waxa weeye dee ama waa ina Ilaahay ama waa Ilaahay ama saddex ilaah markaas midkood weeye ayay markaa nimankaa nasaarada lahayd. Nebi Maxamedda waa beeniyey, yuhuudoo kalea markaa Cusayr ibnullaahi lahayd oo Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Maxamedna waxa weeye beeniyey. Walaa tattabicuu ha raacina bayl markaa guluwana hayra alxaq, guluwi markaas waxa weeye aan xaq ahayn, guluwi baatila markaa ha samaynina. Wixii aan xaq ahayna dee waxa weeye waa baatil, ilaa guluwigu dhammaantii waa xaqdarra, dhammaantii waa baatil oo sharciga ayuu waafaqsan yahay. Laa tagluu fii diinikum bitajaawuz alxaq ila albaatil bay ka dhigantay. Guluwi diintiina ha ku samaynin oo xaqa inta ha gutaan baatil ha u gudbina. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin, qolo hawooyinkoodiiyo waxay doonayaan. Ahwaa waa jamcu hawan, hawanna waxaa la yidhaha waxa ay nafdu doonaysaa sharciga khilaafsan. Qoomkana waxaa laga wadaa dee culimadoodii iyo rubaantoodii markaa xaqa weydaaratay baa laga wadaa. Laa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin, qoom hawooyinkoodii waxay doonayaan. Wax alliyaaliyo wixii Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa la barbar dhigee loogu weecdaana waa hawe iyo waxay dad jeclaysteen ay dooneen unbuu noqonayaa. Qoomkaasoo qad dalluu lumay min qablo hore u lumay oo waxa weeye dariiqa xaqa markaa ka fogaaday hortiin idinka, waayo a'immatu dalaal oo markaa idinka horraysay ha raacina baa Ilaahay leeyihi. Ama yacni nasaaradaa loo diidaya yuhuudi markaa wixii ay yacni ku sugnaa inay raacaan. Wa adalluu lumiyey kaiiran, in badan oo markaa dadkaana dee lumiyey oo Ilaahay kutubtiisii markaas waxa weeye dooriyey oo diintiisii markaa taxriifiyey oo a'ima fi dalaali waalidlaal, xagga lumidda iyo luminta markaa a'imo ku noqday. Wadalluu lumay haddana markan dambena waxaa leeyahy markii Nabiyullahi Maxamed soo baxay horey u lumeen, markii Nabiyullahi Maxamed soo baxayna way lumeen. Oo wadalluu lumay can sawaa'i sabiili, can isabiili sawa, jidkii toosnaa ee dhexdhexaadka xaqaha ka lumay oo markaa baadiyoobay. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwaa ha raacina. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lucina aladiina kuwii waa la lacnaday kafaruu gaaloobay ee min bani Israa'iila reer Banu Israa'iil ka ahaaday, calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkiisa ayaa lagu lacnaday, wa Ciise bni Maryama iyo Ciise ibna Maryama ahaa. Daalika lacnadaasina bimaa casow ey bicisyaanihim wa kaanuu yactaduuna, wactidaa'ihim iyo xadgudubkii ay samaynayeen ayuu ugu dhacay. Kaanuu waxay ahayn laa yatanaahawna kuwa aan markaa iska nahyin can munkarin, can mucaawadati munkarin, munkarka caada dhigashadii, munkarkaasoo facaluhu ay sameeyeen. Labi'sa waxaa xumaaday maakii kaanuu ahayn yafcaluuna kuwoo sameeya ayaa xumaaday baa Ilaahay leeyihi. Ilaahay halkana markaa weli nimanka ahlu kitaabkaasiiba reer Banu Israa'iil iyo xumaantoodii ayaa laynoo sii wadaay. Alla wuxuu leeyahay: lucina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waa la lacnaday. Ilaahay naxariistiisa ayuu markaas ka eriyey oo uu ka dheereeyey. Ilaahay baa markaas waxa weeye lacnaday oo waxa weeye naxariistiisii markaa waxa weeye ka dheereeyey. Aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee min bani Israa'iila reer Banu Israa'iil ka ahaaday, calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkiisii ayaa lagu lacnaday kitaabkii Zabuuraha dhexdiisa. Wa Ciise bnu Maryama, carabkii Nabiyullaahi Ciise ibnu Maryam ayaa kitaabkii Injiilaha lagu lacnaday. Markaa Injiil ayaa lagu lacnaday carabkii Nabiyullaahi Ciise, Zabuurna carabkii Nabiyullaahi Daawuud ayaa lagu lacnaday. Macnahana waxaa laga wadaa dee kutubtaa Ilaahay uu soo dejiyey ee Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey ee kaa Nebiyullaahi Daawuud lagu soo dejiyey ayaa Ilaahay ku lacnaday. Markaas waxa weeye ou tilmaamay in la lacdo Ilahay naxariista laga dheereeyey. Lucina aladiina kafaruu, kuwi waa lacnado Ilahay naxariistii waa ka dheereeyey, kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila reer Banu Israa'iil ka ahaaday, calaa lisaani Daawuuda, carabkii Nebiyullaahi Daawuud ayaa lagu lacnaday.
Kitaabkii Zabuuraha dhexdiisa. Wa Ciise bni Maryama iyo Ciisina Maryama carabkiisii ayaa lagu lacnaday. Oo maxaa loogu lacnaday? Daalika lacnadaasina bimaa casow baad waa sababiye, maaduna waa masariye, ey bisababi cisyaanihim, cisyaankii ay sameeyeen iyo amarkii Ilaahay ay khilaafeen. Wa kaanuu yactaduun, wa bisababi ictidaa'ihim, iyo xadgudubka ay sameeyeen ay Ilahay xuduuddiisii ka gudbeen daraaddeed. Ama bimaa casow wa kaanuu waxaanay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba, saana waad odhan kartaa oo yacni hadal bilaabmaya ayaad ka dhigi. Maxaa haddaba ay sameeyeen? Kaanuu waxay ahaayeen baa Ilahay laa yatanaahawna, kuwoon isu diidin. Yatanaahawna laa yanhaa bacduhum bacdan, waa mufaacala min aljaanibeyn. Waxa weeye iskamay nahayn jirin oo isumay diidi jirin can munkarin xumaan facaluu ay sameeyeen. Dee munkarka haddii la sameeyeyba see loo diidi karaa? Saa daraaddeed baa waxay leeyihiin culimmadu can munkarin, can mucaawadati munkarin, munkarka caada dhigashadii facaluu ay sameeyeen, munkarkay sameeyeen inay ka caado dhigtaan isumay diidi jirin oo may odhan jirin war waxani waa munkare hadduu inaga dhacay dib yaynaan ugu noqonin oo aan iska dayna may odhanaynin. Ee waxa weeye munkarkiiyo xumaantii ay garanayaan bay markaa ka caado dhiganayeen oonay isu diidaynin. Ama can munkarin isumay diidi jirin facaluu ay araaduu ficlahu, munkar iyo xumaanay doonayaan inay markaa sameeyaan, marka ay ku sii socdaanay munkarkii iyo xumaantii doonayaan isumay diidi jirin, si ambiyada laynteedii iyo ribada markaa qaadashadeedii iyo xoolaha dadka markaa xaqdarrada ku cunitaankooda iyo way la jahri jireen oo markaas waxa weeye may kala qarsan jirin. Labi'sa maa shay ayaa xumaaday kaanuu ahaan yafcaluuna kuwa oo sameeya baa Ilahay leeya, ficilkooda iyo waxa ay samaynayaan ayaa xumaaday. Xadiidkii Riyaad Saalixiin ku jirayna waa kii tilmaamayey in xataa culimmadoodu intay u yimaadaan ay ka nahiyaan markay dhegaysan waayaan, ayaguna waxa weeye ay dhinaca un munkarka waxa weeye ay ka soo geli jireen. Taraa waxaad arki baa Ilahay yidhi kasiira nin badan oo minhum ayaga ka mid yatawallawna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay iyagoo weli iyo xigtaya gacal ka dhiganaya. Labi'sa maa shay ayaa baas lahaaday qadamat lahum ay u horumarisay anfusuhum nafahoodu an sakhita allaahu calayhim, waxa weeye Ilaahay inuu u cadhooday. Wa fi lcadaabi, cadaabka ayay hum ayagu khaaliduuna ku Waare. Walow kaanuu hadday ahaan lahayn yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay wannebiy iyo wamaakii unsila ilayhi lagu soo dejiyey, ma itakhaduuhum kuwa gaalada awliyaa xigta kama yeesheen, walaakina kaiiran in badanoo minhum ayaa ka midi faasiquuna, niman markaa jidhkii markaas iyo waddadii saxda ahayd ka baxay oo qardajeexay weeyaan. Ilaahay xumaanta markaa nimankaas iyo ictidaanka iyo cisyaankay sameeyeen ayaa halkan noo sii wuxuu leeyahay taraa waxaad arki Nebi Maxamedow ama qof yahow waxaad arki kaiira minhum in badan oo ka mida waxaad arki yatawallawna xaalay ka weli dhiganayaan. Ama taraa waxaad ogaan oo aad markaa ka warheli kaiira minhum in badan oo nimankaa reer Banu Israa'iil ka mida yatawallawna aladiina kafaruu kuwii gaaloobay ee markaa mushrikiintii iyo kuwii sanamada caabudayey iyagoo weli iyo xigto ka dhiganaya waxa weeye ayaad arki oo mu'miniintii xaqa markaa ku sugnaydna colaadinaya. Waxa weeye mushrikiinta aan waxba haysanin iyo waxa weeye kuwa kale markaa sanamyada caabudayana awliye iyo markaas xigto iyo gacal ayay markaa ka dhiganayaan, mu'miniintiina markaas waxa weeye way colaadinayaan. Yatawallawna aladiina kafaruu kuwii ayagoo markaas weli ka dhiganaya kafaruu gaaloobay. Yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa shay ayaa xumaaday qadamad lahu, wallaahi labi'sa maa shay baa xumaaday qadamad lahum anfusuhum nafahoodu markaas waxa weeye ay u horumarisay oo waxa weeye dee muwaalaadka iyo xidhiirka markaas waxa weeye gaalada markaas waxa weeye ay u samaynayaanoo dee waxay nafdoodii markaa usii horumariso oo aakhiro markaa kaga horreeya oo ay aakhiro cuqubadeeda ku mudan doonaan weyn. An sakhida allaahu waxa ay naftooda u hormarisay an sakhida allahu calayhim waa in Ilaahay u cadhooday oo waxaa markaas ay sameeyeen uu Ilaahay ugu cadhooday. Wa fi lcadaabi cadaabka markaa naartay hum iyagu khaaliduuna ahaanayaan kuwa oo ku waaro oo weligoodba waxa weeye ku jiraya, waana khabar min Allaahi oo runa. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay hadday markaas ahaan lahaayeen kuwa rumaynaya oo dhab u rumaynaya Wanabiyi, nebiga Moxamed sala allahu calayh wasalam, hadday ahaan lahayn kuwo dhabu rumaynayo inuu nebigii Ilaahay oo xaqa yahay, hadday ahaan lahayn kuwo rumaynaya oo in la adeeca wuxuu faray ay waajib tahay, wuxuu ka warramay markaas in loogu rumeeya ay waajib tahay, wuxuu diiday markaa in laga dheeraada inay waajib tahay, wuxuu sharcigiisa mooye wax kale in wax lagu caabudaa aanay bannaanayn hadday rumayn lahaayeen. Wamaa kii hadday rumayn lahaa unzila ilayhi, nebiga lagu soo dejiyo Qur'aanka inuu Ilaahay hadalkiisa iyo Ilaahay xaggiisa ka yimi hadday rumayn lahaayeen, ma itakhaduuhum, kama yeesheen awliyaa. Nimankaa gaalada mushrikiinta cabadatul awthaanka, nimanka ahlu kitaabka ah ee dee xaqa iyo diinta markaa hore loo siiyey ee garanaya, may ka yeesheen awliyaaa. Mushrikiinta iyo dadka cidlada iyo bannaanka fadhiya awliyaa kama yeesheen, kuwa ay jecel yihiin, kuwa ay markaa isgargaarsanayaan, xigto iyo gacal kama yeesheen. Walaakina kaiiran, in badan oo minhum ayaga ka mid yihi, faasiquuna, kuwo waxa weeye markaa jidkii ka tallaabay oo qardajeexay weeye. Sidaa daraaddeed ayay markaas waxa weeye muuminiinta iyo dadkii xaqa ku sugnaanay u colaadinayaan. Waxa weeye gaalada cidlada iyo bannaanka fadhidana waxa weeye awliyada iyo xigtada ay uga dhiganayaan. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.